Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ku baaqay in dib loo dhigo doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo dhinaca kale sharci darro ku tilmaamay xarigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u geysatay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo ka mid ahaa murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay Safiyo Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda haatan ka taagan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, oo ah in shacabka Koonfur Galbeed ay sameynayaan dibadbaxyo wata rabshado oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed kadib xarigii ay dowladda federaalk Soomaaliya u geysatay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ahaa murashax u tartamayay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Hase ahaatee dowladda federaalk ayaa ku eedeysay Sheekh Mukhtaar Robow inuusan buuxin shuruudihii looga baahnaa. Gudoomiyaha ayaa ku baaqay in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan ayna ilaaliyaan nabadda xasiloonida shacabka. Sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha oo loo madalsanaa in la qabto 19-ka bishan Diseembar intii ay shacabka iyo magaalada Baydhabo ay galayaan jawi xasilooni.
Waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha.
Dhinaca kale gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey halka uu marayo mooshinkii ay madaxweynaha ka gudbiyeen qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya.
Sida horta aad la socotaanba, qodobka 92aad ee dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu u oggolaanayaa 92 xildhibaan oo golaha shacabka ka mid ah inay mooshin keeni karaan. Mooshinka inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay iyo in mooshinkaasi laga hadlo wakhtiguu u baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed annaga waxaan rabnaa, xaqay u leeyihiin xildhibaanada inay mooshin keeni karaan. Mooshinkana wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka uu ka mid yahay. Waxaan u baahannahay marka haddii la helo, annaga ka baarlamaan ahaan diyaar uma nihin instituushanada dowladda oo hadda shaqaynaya inay dhibaato gaarto ma rabno, laakiin fii nafsi alwaqta ma ogolin in lagu tunto shuruucda waddanka. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye madax bannaanida baarlamanka uu leeyahay in la ilaaliyo dastuurkaan ka hadlaynaa. Haddii ay xiranto in la isu gudbi waayo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada, haddii ay noqdaan mid ay isu gudbi waayaan, wax la xallin kara ma laha. Qofna yuusan u arkin, waxaa la wada waa sharci, sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado. Aniga aan u hoggaansanaada, ninka kaleoo shacabka oo caadigana u hoggaansanaada. Anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo, kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan, dee taas micnaheed dowlad maaha.
Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.